Ducooyinkan waa saddex duco eh intiiba la helayo qof ku ducaysto, Allah subxaanahu wa tacaala aqbalkeeda ma kuu waynayo. Aniga ayaa hadda ka hor qof iigu dhaartay, wacad Alle ayuu iigu maray in ducooyinkan mustajaabe ay yihiin, isagana uu tijaabiyey, anigana waan tijaabiyey. Wacad Alle ayaan idiin marayaa. Waxaan leeyahay, waxaan ku dhaaranayaa Allaha samaawaadkan tiir la'aan taagay, arladanna gogley, ku firdhiyey jinni iyo insi, geedahana soo saaray ayaan ku dhaaranayaa. Saddexdan duco qofkii ku ducaystaayey, Allah subxaanahu wa tacaala haddii uu ku jiray ciriiri waa uu ka qaadayaa, haddii uu ku jiray magaranaysaye murug ay haysay waa ka faydayaa, deyn haddii lagu lahaa Alla waa ka gudayaa, dhibaato kastoo haysay Allah subxaanahu wa tacaala si deg deg ah ayuu uga faydayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaana wa tacaala waxaa idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma laa sahla ilaa ma jacaltahu sahla, wa anta tajcalu alxasna ida shi'ta sahla. Sahil muraadii wa muraad almuslimiin. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Asxaabta igu xiran waxaan leeyahay meel kastoo ay joogaan, muraadka aad leedihiin Allah idin sahlo, Janatulfirdows alaclaa Allah idinku bishaareeyo, naartana Ilaahay ma garanaysaye ha idinka xijaabo. Muraadka aad leedihiinna Alle ka leedihiin Ilaahay si deg deg ah ha idinku sahlo. Qof walba meel ayuu ka ooman yahaye, meeshuu ka ooman yahayna Allaha ka waraabiyo. Haddaba maanta waxaan idiin hayaa, walaalayaal, waxaa la yidhi hadday rag rabtaa ayaan maqli jiray. Ducadaani haddeertaani waxay rabtaa qof ku ducaysto. Duco waxaan ku hayaa mustajaabo ah, kaa anfacayso haddii aad cidhiiri aad ku jirto, kaa anfacayso haddii aad murugaysan tahay, kaa anfacayso haddii aad deemaysan tahay, kaa anfacayso haddii adduunyada ay kaa hortimid, kaa anfacayso wax kasta, weliba natiijadeeda 100% ah. Waxaa la waayi karaa oo keli ah qof ku ducaysta in la helo unbaa la waayi karaa. Ducooyinkan waa saddex duco eh intiiba la helayo qof ku ducaysto, Allah subxaanahu wa tacaala aqbalkeeda ma kuu waynayo. Aniga ayaa hadda ka hor qof iigu dhaartay, wacad Alle ayuu iigu maray in ducooyinkan mustajaabe ay yihiin, isagana uu tijaabiyey, anigana waan tijaabiyey. Wacad Alle ayaan idiin marayaa. Waxaan leeyahay, waxaan ku dhaaranayaa Allaha samaawaadkan tiir la'aan taagay, arladanna gogley, ku firdhiyey jinni iyo insi, geedahana soo saaray. Saddexdan duco qofkii ku ducaystaayey, Allah subxaanahu wa tacaala haddii uu ku jiray ciriiri waa uu ka qaadayaa, haddii uu ku jiray magaranaysaye murug ay haysay waa ka faydayaa, deyn haddii lagu lahaa Alla waa ka gudayaa, dhibaato kastoo haysay Allah subxaanahu wa tacaala si deg deg ah ayuu uga faydayaa. Keli ah mar horaan idiin soo sheegaye, waxaa la waayi karaa oo keli ah in qof ku ducaystaa la waayo unbaa la waayi karaa, laakiin intaba la helayo qof ku ducaysto, Allah subxana wa tacaala aqbalkeeda ma zeereynayo. Waxaana u dhaaranayaa kalsooni aan ku qabo, dhaarteeda ayaan u baarinimo samaynayaa. Haddaba videogan ayaad ku ogaan kartaa saddexda duco aan kuu sheegayo ilaa dhammaadkiisa la soco. Maqal iyo muuqaal ayaan kaaga soo dhigayaa. Haddii aad ka heshidna liketa hanaga xasdin ee sidii roobka inooga yeel, subscribe-na soo dheh, nagu soo biir, gambeelkana furo si ay kuu soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelinayno insha Allah. Sharena gareey si aad u hesho addaala cala alkhayri ka faacili. Haddaba waxaad iga sugtaan waa ducadii.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillah, waxaan halkan ka ogeysiinayaa ummadda Soomaaliyeed.
Meel kastoo ay joogaan iyo qof kastoo ay yihiin, rag iyo dumar. Bishii Ramadaan ayaa fooda inagu soo hayso. Waxaa la filayaa inay bilato amaba ay dhalato maalinka Arbacada ah ama habeenka Arbacada ay soo galayso. Arbaca inay kow tahay ayaa loo badinayaa. Haddaba waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo qaabka aan rabno in aan u afursiino walaalaha magaranaysaa sooman insha Allah. Walaalayaal, ilaa iyo saddex weji ayaan dadka u afursiinaynaa. Daraaddu waxaan idiin soo geliyey in qoysas oo magaranaysaa agoonley ah oo qaarkood magaranaysaa danley ah, yacni in afurin aan u raadinayno. 100 qoysay ahaayeen. Falilaahi alxamd, waxaan ku guuleysanay walaalaheena Soomaaliyeed inay nagala qayb qaataan. Ilaa iyo 20 qoys ayay inagala qayb qaateen in aan magaranaysaye afursiino. Waa mahadsantihiin cid kastoo ka qayb qaadatay in Eebe muraadkooda siduu dhaqsiyaha badan uu ugu sahlo bishan Ramadaan. Haddaba labadii weji kale ayaa soo hartay oo u soo gudbinayo ciddii amaba uga qayb qaadanin qoysaskii afurintooda ayaan u soo gudbinayaa insha Allah. Waa laba weji. Wejiga koowaad waxaa waaye qofkii qof ka xanuunsan oo rabo in laga afursiiyo, amaba waalidkaaga ayaa waayeel noqday oo ma soomi karaan. Qaabka lagaaga afursiinayo ayaan kuu soo gudbinayaa, si fiican ii dhuux. Kow, horta waxaa lagu afursiinayaa hal shakhsi 30-ka maalmood oo kaamil ah. Qofkaasi lagu afursiinayana waa qof xerow ah, masaajida ku tacalluqan oo ma garanaysaa cid wax siisa aan lahayn ayaa lagu afursiinayaa. Afurkii iyo suxuurtii iswadata halkii maalin waa $3. Marka bishii waxay noqonaysaa $90. Waa haddii laga afursiinayo hal shakhsi, ama qofkaasi ha xanuunsanaado amaba waayeel ha ahaado oo soon ma awoodo. Qaybta labaad waa qaybtaas, waa iga haysaa. Qaybta kood waa qoys qoyskii, waa soo sheegnay. Halkii qoys oo ka kooban lix qofood ilaa iyo ka badan bishaas kaamil ah $100 ayaa loogu adeegayaa. Raashinkooda waxba ka dhinneen, timirtii, cabitaankii, burkii, bariiskii, sokortii, baastadii iyo magaranaysaye saliidii iyo magaranaysaye caanihii ama cabitaankii, iyagoon waxba ka maqneen waa $100, waa halkii qoys insha Allah. Taas horaan u soo sheegnay, haddana waa kusii fahamsiiyey. Haddii qof laga afursiinayna waa kuu soo gudbiyey. Haddaba waxaa noo harsan sidaan soon kasta aan samayn jirnay oo ogsoontii dad badan ayaan afursiin jirnay, 100 qof, 200 qof, 300 qof, 400 qof, ilaa iyo 500 qof, qofba tabartiisay tahay. Haddaba 100-kii qofood oo qaangaar ah oo lagu afursiinayo maalinkii waay hal maalin, hal maalin 100 qofood ajarkooda haddii aad inaad qaadatid, ajarkooda inaad qaadatidaa rabtaa, iyagoo kooda aan laga nusqaaminaynin, ajarkooda aad heshid, faatixadan ay kuu soo maraan, si gooni ahna lagugu soo duubo. Soo ma rabtid? Okay, $75 waay halkii maalin. Maalinka koowaad, maalinka labaad, maalinkaad doontid dalbo. Haddii 200 lagu afursiinayo, 200 haddii lagu afursiinayo waa $150. Labaas boqol qofood ii sheeg adiga, ariyaa loo qalaa, bariiskooda, qudaartooda, muuskooda, cabitaankooda, timirtooda waaye. 200 oo qofood oo sooman oo qaangaar ah oo rag iyo dumarba leh oo yacni dan daran oo yacni daniyay hayso, afurka aan iibsan karin waaye, dad lasoo xulay waaye. Faatixadooda ay kuu soo marayaan, ajarkoodana waad leedahay, iyagoo kooda waxba laga nusqaaminaynin. Insha Allah muraadkaaga Ilaahay waa ku siinayaa. Haddii aad afursiinaysid 300 oo qofood waa $225 waaye. Haddii aad afursiinaysid 400 oo qofood waa $300 keliya. Axbaabii fillaah, maalinka koowaad ii geli dheh, maalinka labaad ii geli dheh, Arbaca ayuu kow yahay, Khamiisna waa labo. Maalinka saddexaad waa la qaatay. 200 qofood ayaa gabar la yidhaahdo Amatullaahi oo Jarmalka joogto ayaa qaadatay. Maalinka saddexaad waa haynaa 200. Haddii 200 kale lagugu daraayo Waa taas, waa tafadal. 400 ayaa maalinkaasi afursiinaynaa insha Allah biidni Illaahi alkariim. Marka maalinka koowaad, maalinka labaad, maalinka saddexaad, maalinkaad doontid dalbo. Haddaa 100 rabtid, haddaa 200 rabtid, haddaa 300 rabtid, haddaa 400 rabtid, haddaad ka badan rabtid, meesha ayaad kaga qiyaas qaadanaysaa. 100kii qofood waa $75. Axbaabii fillah, haddaba waxaan idinku soo gudbinayaa qofkii wax soo bixiyey oo 20ka qoys qaatay, qayb ka mid ah qaatay, qofkaasi ma haysano, waa qof wax soo bixiyey. Qofkii waxba soo bixinin, rabay inuu wax soo bixiyo amaba rabo inuu kheerka ka qayb qaato, ku darsado, ileen mu'minka kheer kama dhergaa la yiriye. Qofkii raba inuu ka qayb qaato, 100 qofood, 200 qofood, 300 qofood, 400 qofood, wixii tabartaada ah ka qayb qaado. Fattaqullaha ma statactum, wixii tabartaada ayaad ka qayb qaadanaysaa, cid kugu qasbayso ma laha. Intaasaan idiin soo gudbiyey. Insha Allah qofkii ka faa'iidaysanayo waa soo dhaweynayaa insha Allah.
Haddaba waxaan kuu soo gudbinayaa ducooyinkii, si fiican iila soco. Ducada koowaad waxay tahay: Yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astagiith aslix lii sha'nii kullah walaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn. Oo loola jeedo: yaa xayu yaa qayuum, allihii xayiga ahaayoo noolaayow, yaa qayuum, allihii addoommadiisa maamulkooda u taagnaayow, biraxmatika astagiith, naxariistaada ayaan gargaar ka dalbayaa, aslix lii sha'nii kullah, sha'nigayga, umuurtayda, arrimahayga dhammaantooda wanaaji, walaa takilnii ilaa nafsii, nafsadayda ha ii tala saarin, tarfata caynin, ilbiriqsi, ilgibirsi ama ilbiriqsi nafsadayda ha ii tala saarin. Yacni taladayda nafsadayda ha u dhiibin ee Ilaahayow taladeyda adiga ayaan kuu dhiibtay. Ma ujeedaa? Waa ducada koowaad. Ducada labaad ayaan u gudbaynaa, waxaana ay tahay: laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila allahu rabu alsamaawaati warabu alardi warabu alcarshi alkariim. Oo macnaheedu uu yahay: laa ilaaha ila Allah, alla xaq lagu caabudaahay ma jiro, alla xaq lagu caabudaahay ma jiro, ila Allah, alla mooye, alcadiimu, allihii weynaa, alxaliimu, allihii dulqaadka badnaa. Laa ilaaha ila Allah, alla xaq lagu caabudaahay ma jiro alla weyn mooye, rabu alcarshi alcadiim, allihii carshiga weynaa u saaxiibka ahaa. Laa ilaaha illa xaq lagu caabudaahay ma jiro ila Allahu, alla weyn mooye, rabu samaawaat, toddobada samo allihii uumay ah, iyo warabu alardi, iyo toddobada arle allihii uumay ah, wa rabu alcarshi alkariim, carshiga weyn allihii uumayna ah. Allahaasi ayaad kacsanaysaa, ayaa taladaada u dhiibanaysaa. Ducada saddexaadna waxay tahay: Allaahuma inii cabduka ibnu cabdik ibnu ammatik, naasiyatii biyadik, maadin fiya xukmuk, cadlun fiya qadaa'uk, as'aluka bikulli ismin huwa lak, bikulli ismin huwa lak samayta bihi nafsak aw anzaltahu fi kitaabik أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي. Oo macnaheedu uu yahay: Allaahuma allaheeyow, inii aniga cabduka, addoonkaaga ayaan ahay, ibnu cabdik, yacni addoonkaaga wiilkiisa ayaan ahay, ibnu ammatik, addoontaada wiilkeedii ayaan ahay, naasiyatii, foodayda, biyadik, aday gacantaada ku jirtaa, maamulkayga yaa adiga ayaa iska leh, maadin, waxa igu soconaya, fiya aniga, xukmuk, xukunkaaga ayaa igu soconaya, waxaad igu xukunto ayaan magaranaysa raalli ka ahay waaye, cadlun, waxaa cadaalad igu ah, fiya aniga, qadaa'uk, qadahaaga ayaa cadaalad igu ah, xukunkaaga igu soconaya, qadahaaga ayaa cadaalad ii ah. Yani maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa, yacni waxaa loola jeedaa cadlun fiya qadaa'uk, qadahaaga ayaa igu soconaya, waxa ay tahay ama cadaalad igu ah, waxaa cadaalad igu ah xukun, yacni qadahaaga. Waxa weeyaan haddaad i xanuunjiso cadaaladaada ayay igu dhacday, haddaad i ciqaabto cadaaladaadu ayay yacni igu dhacday ciqaabtaasi. Yacni Cadaalad waaye, gardaro ma aha, iguma gardaro iguma aad samaynin. Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuul. Marka waa sidaas. Cadlun fiya qadaa'uk, qadahaaga ayaa cadaalad igu ah. As'aluka, waxaan wax kugu su'aalanayaa, bikulli ismin, magac kasta, huwa laka, adig kuu sugnaaday, magacaasoo samayta, adiga aad magacaawday, bihi magacaba, nafsak, nafsaada, yacni nafsadaada adi isku magacaawday macnaha, aw amase anzaltahu, ama aad soo dejisay magacaasi, fii kitaabi, kitaabkaaga kusoo dejisay, intii kutub ee jirtay magacyo kusoo dejisay oo adiga aad leedahay oo ani aan aqoonin ayaan wax kugu weydiisanayaa. Aw amase callamtahu, adiga aad bartay, axadan, axad oo min khalqik, uunkaaga ka mid ah. Magacyo badanoo waxaa jiro Allah subxana wa tacaala u sugnaatay oo adiga aadan garanaynin, ama kutubtiisa uu ku sheegay, kutubtii hore kuwa aad taqaanid, kan aad taqaanid iyo kuwa aadan aqooninbo lagu soo sheegay. Amaba waxaa jirto yacni magacyo isaga, yacni addoommo isaga u gaar ah uu ku ilhaamiyey, uu baray, ee Ilaahay wax ku weydiistaan uu wax ku siiyo waaye. Magac kastoo adiga aad leedahay oo kutubta aad kusoo dejisay amaba dadka qaas adiga aad bartay ayaan wax kugu weydiisanayaan. Ow amase ista'tharta, aada la gooni yeeshay, bihi magacaasba, fii cilmi alghaybi, cilmi alghaybka aad ula gooni yeesho, cid aadan barin, oo yacni fii cilmi alghaybi cindaka, agtaada ay ku qarsan yihiin oo qeyb ay ku yihiin ayaan wax kugu su'aalanayaan. Maxaan ku leeyahay? An tajcala, inaad ka yeesho, alqur'aana, qur'aanka, rabiica qalbi, qalbigayga gugiisa, yacni gu iyo dayr sow ma jirto, gugiisa ka dhig waaye, qalbigayga yacni rabiic uga dhig. Wa nuura sadri, laabteedana inaad adiga nuuriso ayaan ku su'aalaya, ama qur'aanka laabteeda aad ku nuuriso. Wa jalaa'a xusni, iyo inuu iga faydo murugtayda, iyo wadahaaba hammii, iyo in uu iga tagsiiyo welwelka iyo hamiga ihaayo, culeyska ihaayo inuu iga tagsiiyo. Saddexdaas duco ayaan kuu soo gudbiyey. Qof ku duceysta ayaa la la'yahay moogay, iyaga waa afka hore. Hadday rag rabtaa waa tii markii hore aan kusoo dhahaye, ducadan hadday qof ku duceysta ay rabtaa ayaan ula jeedaa. Like-tiina aan ka arko. Waxaan helay naf iyo shaydaan ay ka ahdeen, waxaan ugu talagalay ma aha, waxaan hagaajiyeyna Allah ajar naga siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.